Lama diido dadku inay farxaan ee xafladaystaan oo dumarku ay dufka iska garaacdaan oo iska geeraaraan, waxaa lama diidayo. Lakin mise xafladood baa isdaba yaal, tii meherka, tii isbarashada, tii waxa weeyaan arooska, tii weliimada, tii fijaanada, isasaarka. Waa tala doorashooyinka baa la isa saarayaa, xafladaha guurkana ha la isa saaray, iyagana ha laysu ururiyo si magacayga iyo maamuuskayga iyo karaamada iyo sharaftaydu ay u muuqato. Waa inaad isugu yeedho 300 oo qof, hudheel hebelna waa inaad karayso, ama waa in sidaa laygu tumo oo intaasoo lacaga arooskayga lagu kharash gareeyo. Waxaasoo dhami karaamiyo sharaf ka turjumi maayaan. Barqaa la kaxeeyey Caaisha radia allahu canha, sida Bukhaari ku wariyey saxiixiisa, oo nebiga calayh isalatu wasalaam gurigiisii loogu geeyey, oo xogay dumara dee hooyadii dumar intii raacday ay kaxeeyeen. Iminkana waxaa la odhanayaa may waxaa la odhanayaa wax kalaa la odhanayaae, waa in habeenkii kowda habeennimo gabadha la keeno, inta ka horeysa o dhanna waa laga shaqaynaya, kafeer iyo waxbaa ka shaqaynaya. Kowda habeennimo islaamiunbaa afarta odayaasha kusoo garaacaya guriga, maxaa dhacay? Dee arooska imika laga soo dareeray afarta habeennimo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaasoo dhami maaha wax fiican maaha, waana waxyaabaha guurka aada u adkaynaya wey. Xataa xafladaha guurka in la koobo lama diido dadku inay farxaan ee xafladaystaan oo dumarku ay dufka iska garaacdaan oo iska geeraaraan, waxaa lama diidayo. Lakin mise xafladood baa isdaba yaal, tii meherka, tii isbarashada, tii waxa weeyaan arooska, tii weliimada, tii fijaanada, isasaarka. Waa tala doorashooyinka baa la isa saarayaa, xafladaha guurkana ha la isa saaray, iyagana ha laysu ururiyo si waktiga iyo kharashkuba labaduba ay nooga yaraadaan waay.